Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, Information Technology IT iyo Education, kuwaasi oo wax ka bartay jaamacadda Puntland University Science and Technology BUST, ayaa lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjabinta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka jaamacadda BUST, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo ardayda la dardaarmay xubno ka mid ah maamulka iyo howlwadeennada jaamacadda BUST.
Baaldegaya iyagoo marxalad ka mid a waxbarashadii ay wadeen gutay, waxbarashadoodiina halkaa kuma istaagin, marxalad bay guteen. Waxaan rajeynaynaa hore inuu sii wataan. Jaamacadda BUST, si loo sheegaba, waa jaamacad idinku ay leedihiin, waa jaamacad dadweynuhu leeyahay, waa jaamacad public ah, waa jaamacad dawli ah, waa jaamacad hiigsanaysa inuu qof kasta uu helo tacliintii qofku u baahnaa iyadoo aan shardi lahayn.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardada maanta qalin jebinaysa oo dadaalka dheer soo sameeyey, muddadana wax soo baranayay. Wixii aad soo barateen Allah idinku anfacaan leenahay. Waxbarashaduna halkaa kuma dhammaatee, sii wado, ha joojinina.
Waxaa kaloo goobaha caafimaadka ka jira, haddii wejigaaga la garanayo si gaar ah lagugu shaqaynayaa. Bahda caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa qofka maskiinka ah iyo qofka aad garanaysaan isku si inaa ugu adeegtaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa qof kastoo caafimaad bartay, ilaa uu nursery ugu yaraado, in jaamacaddu dhaariso si uu bulshadiisa ugu adeego.
Gabdhaha waxaan leeyahay, yay idinka reebin waa guursaday iyo waa dhalahayaa iyo haddaa maaragtay aroosahayaa iyo waxbarasho yay idinka reebin. Waxbarashadu ma dhammaato, jaamacad kuma dhammaato. Weligaa jaamacad kasta haddaad dhammayso, waxaadan aqoon baa mar kasta yaalla meesha.
Dhinaca kale, nabadoonnadii, waxgaradkii, ganacsatadii, waalidiintii iyo qurbajoogtii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa bogaadin u jeediyey ardayda iyo maamulka jaamacadda.
Ardadii waxaan leeyahay, samirka iyo dulqaadka soo siisay oo wax baranaysayna waxaan leeyahay, waxbarashada inta hagu harinine sii wada.
Waxaan odhan lahaa dhakhaatiirta iyo barofesoorada iyo maamulka jaamacadda in lagu daro xisaabta waxa la yidhaahdo respiratory therapist, oo waa muhiim. Sababtu waxa weeye, waxaa jira xanuunka coronaviruska ahaa. Respiratory therapist inuu ku filan haddaynan haysan, intubation iyo maaragtay qof maaragtay u baahan neef inuu helo ama oxygen helo waa dhibaatay ku noqonaysaa matqa haddaynan haysan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada aadka u quruxda badan, wiilal iyo hablaba, runtii hayaankoodii waxbarashada ahaa ee soo gaarsiiyey inay maanta ay diyaar u yihiin inay u adeegaan bulshadooda, iyagoo uga faa'iideynaya aqoonta ay barteen.
Haddii naxariistu inay ka guurto oo shimbir jaban jidka aan ka qaadi weyno, oo intaan qaadno aan kabno markay biskooto aan duurkeeda ku sii dayn weyno, Ilaahayna inoo naxariisan maayo.
Jaamacadda Busti haddaan usoo noqdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay waalidiinta ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Busti. Jaamacadda haddaan waalid baa waxa weeye aad baa annaga waxaa naloo ku ammaan, waxa leeyahay arday baa soo saarteen. Hadda ardaydii haddaanan haysan jaamacad saan u shaqaynaysaa, hadda ma aana soo saarneen.
Maanta waa maalin farxadeed. Jaamacadda, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd shaqadii waxbarashadaas intii lagu jiray, maanta waxay leeyihiin loo mahadceliyo, ayaguna inay Ilaahay mahadiyaan.
Khadra Bashiir Saxardiid oo ku hadlaysay afka ardayda qalin jebisay ayaa ardayda la dardaarantay.
Waxaa laydinka rabaa arday kasta maalinta uu jaamacadda uu koofida madaxa saarsado oo uu soo dhammeeyo jaamacadda inuusan fiirin see shaqo ku heleed, laakiin uu fiiriyo see ku badbaadin lahayd qof baahan cilmigaas soo baratay aas uusan isagu haysan cilmigaas, inay uga faa'iidaysaan oo aad cilmigiina aada noqotaan kuwo bannaanka usoo saara oo aan la xishoon.
Ugu dambayntii, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Shufeer iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Haddaadan adigu shaqo samayn oo abuurin oo aad tidhaahdid, waxaa arkaysaa guri shan gabdhood joogta, shan iyo hooyadu waa intee gabadh booyeysaa waa loo yeeranaya oo 70 qaadanaysa. Waa xaqiiq weeyaan. Maxay kuwaanu qabanayaan? Mafaraajiinba oo jajabaya.
Waxaan leeyahay, meeshaa u socoteen waad timaadeen, laakiin weli waxaa idiin dhiman waalidkii wakhtiga idin geliyey inaad anfacdaan. Ha noqoto waalid dhintay ducadiis, ha noqoto waxqabadkiisa Iyo in culaysyada maanta jira oo waalidiinta haysta aad qayb ka noqotaan. Sida laga soo sheekeeyey, shaqadu ma ahan keliyana xafiis fadhiisato. Waxa wax loo bartayna oo ugu muhiimsan tahay waxay tahay jahligu waa cudur, in cudurka laga baxo, mugdigana laga baxo. Laakiin keliya inaa isaga wax ku sugtid oo istiraahd waxaa baratid aa wax ku sugtid, waxaan aaminsanahay waqti baa kaaga dhacaya, laga yaabo inuu guurkaagu dib u dhaco, laga yaabo anfaca waalidkaaguna inuu dib u dhaco.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.